Mididii waxay u dhiibtay kuwii ka xoraysay bay u dhiibtay oo tii nala dhaca, nala dhaca. Iyagii way la dhacay, inaga nagu soo socdaa. Laakiin waxaan u sheegay anagu ma nihi reer USC iyo SN baanu nahay iyo Somaliland baanu nahayo, gardarrada ma naqan. Ballan waxaan ugu qaadnay, ballan waxaan ugu qaadnay hadday Garoowe joojin weydo colaadeydaas, ballan waxaynu ugu qaadnay inaynu iska dhigna kutubta iyo waxbarashada aynu qabsano Garowe ayaa inoo ballanay insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala isku keenay mahadleh. Ilaahayga caafimaadkiina siiya mahadleh. Ilaahayga muslimka inaga dhiga mahadleh. Waxaan dhammaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Marka hore Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu cudurkan aafada Ilaahay inaga ilaaliyo. Inagu awood ma lihin caafimaad, bini aadamka gebiisa waa iska daciif, laakiin Ilahay baan ka hoosgelinaa subxaana wa tacaala. Ilahay baan ka hoosgelinaa, Ilahay naga xijaabo. Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo ardayda iyo macallimiinta, kuwa aasaasay iyo kuwa ka shaqeeyaba kuliyaddan Tanad Computer Science. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku gargaaro dadaalka aad samayseen. Waxaa weeye wax tacliintu waa ogtihiinoo waxa weeye bini aadamka waxay ka saartaa mugdiga, nuurna way goysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi tacliinta ka doorta ilaa xitaa Jayna ha noqotee. Waana jaariyad socda, ajar idiin socdaa weeye ciddii magaalanaysaa ee dadka waxbartaa. Anugu waan maalintii aan xusbiga samaynayey waxaan iskugu nimi ninka Golis University sameeyey, Siciid Axmed Xasan baan iskugu nimi Abu Dhabi, anoo anna wada mashruucii xusbiga aan ku samaynayey, isna wadakii mashruucii ku samaynayey, hindisuu ku samaynayey jaamacadda. Dee maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin intaasoo qofku waxbaray, intaasoo ajar baa u muuqata. Anna intaa in leegoo cadow waan samaystay. Markaa waxaad mooddaa inuu waddadii fiicnaa isagu maray baad mooddaa. Markaa ardayda, macallimiinta, hooyooyinka, special waalidka hooyooyinka carruurtoodii ku soo tabcay, waxaan leenahay Ilaahay tacabkiisa ma khasaariyo. Adduunku laba jeer buu ayuu cilmi cusub soo saaray. Mar waxay ahayd markii industrial revolutionka la soo saaray ee warshadaha la bilaabay ee waddanka Ingiriiska ka bilaabantay bay ahayd. Gacantii laga qabanayey laga bedelay, warshaduhu soo baxeen, baabuurtu soo baxday. Marna waxa weeye waa markan imanka aan gaadhnay ee technologygan cusub IT da la soo saaray baa weeye. Waa labada jeer ee bini aadamku gaaray, Ilaahay u ifiyey xadaarad cilmigiisii, Ilaahay cilmigiisii uu iftiimiyey inaan hore loo gaadhin. Marka waxa weeye adduunku wuxuu ku dambaynayaa technologyga. Maanta waddanka la yidhaha Indiya inta ka shaqaysa technologyga ee shaqada u qabata waddanka Maraykanka, markuu Maraykanku hurdo ee habeen ka tahay dhulka Maraykanka, Indiya waa ka maalin. Wax alaalihi kombaniyaal Maraykanka ka shaqaynayey ee hurday shaqadooda waxaa lagu wada computer online baa lagu wadaa. Indiya ayaa ka shaqaysa, intaasoo kun oo qof, boqoloo kun oo qof baa ka shaqaysta. Marka cilmigan wuxuu noqonayaa cilmiga sidii askartii bilaa qori, qof aan qori dagaalka ma geli jirin. Imanka qof aan computerka aqoonin oon aqoonin technologygaas shaqo heli maayo mustaqbalka haddii ala yidhaahdo. Intaa walaalayaal markaan dii raaca, waxaan jeclahay dhallinyara soo kacayaa ti ubixii dalkaa tihiin. Waxaan ogahay in taariikhda reer Somaliland aan badanaan la idiin dhigin. Waxaan jeclahay in yar inaan idiin ifiyo taariikhdeenna cusub, modern historygeena Somaliland ee laga bilaabo 1960gii si ay ahayd baan idiin sheegaya walaalayaal. Qalin iyo buug qaata haddii aad haysataan. Walaalayaal, waxaanu ahayn waddankii u horreeyey ee Soomaali ku nooshay horta qaatay calankaynu ahayn 26kii Juun. Waxaynu ahayn markaa dhulkeennu Ingiriisku u qaybiyey.
District buu qaybiyey iyo laba sub district. Waxaa la odhan jiray degmada meesha la yidhaaho Saylac sub district bay ahayd, Boorma district bay ahayd, Hargeysa district bay ahayd, Berbera district bay ahayd, Burco district bay ahayd, Laascaanood district bay ahayd, Ceergaabo district bay ahayd, meesha yidhaha Laasqoray sub district bay ahayd. Saasaynu kala ahayn dhulkeenna. Wallaweyntuna waxay ahayd lix gobol bay ahayd. Gobolka waxaa la odhan jiray Majeerteeniya, gobolka waxay odhan jiray Mudug, ka ku xiga waxaa odhan jiray Iiraan, Hiiraan, midna waxaa la odhan jiray Lower Juba oo waa Kismaayo iyo Upper Juba oo Baydhabo ah. Sidaasuu dhulku kala ahaa. Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka qabsaday wax isku qasay. Wuxuu sameeyey tuulo kasta, tuulo kasta oo reerkooda gobol uu ka dhigay iyo district buu ka dhigay. 18 gobol buu sameeyey iyo wuxuu sameeyey 70 district buu sameeyey. Maanta waad aragtaayoo shir baa ka socday shalayto Garowe, ay yidhaaheen waa wada tashiga beeshaas oo Puntland la baxday. Horta waxay iskugu tegey halkaa ilaa iyo intii xabaalaha aragteenee ee imanka mass graveska intii inoo samaysay baa iskugu tego. Waxa u horreeyo xagga hore fadhiyey ninkii la odhan jiray hiliblihii ee Morgan ayaa hor fadhiyey. Shalayto waxay ku dhawaaqeen in dagaal Somaliland lagu qaado oo waxay yidhaaheen lix gobol baynu dignaano, lixda gobol meel ka keenan garan maaye, Majeerteeniyan ku ogaaye. Beentoodii bay rumaysteen. Lix gobol bay yidhaaheen. Waxay wigiyo dimi leeyihiin waxa weeye nabaddiinaasaa weeye ay ka masiirsan yihiin, waxba ma qabsanayaan. Colaad bay naftoodii waxay isku geeyeen, xooggeynii waxay iskugu geeyeen magaranaysa colaadeyna. Ninka inoo hanjabaya yidhi waxaan ahay wasiirka dowlaha maaliyadda waa reer Boosaaso. Ninka lahaa hala ku duula Somaliland, waxaana waxaa uu keenay awooddaa siiyey. Wuxuu helay waddan aanu magaalo aanu xaq ku lahayn buu xukumaa, lacagteeda ururiya, waa Muqdisho. Haddaanu Muqdisho wasiirnimo ka helin oonu dadkii lahaa aan ku xukumin, lacagtooda ku xukumin, inooma hanjabeen. Horta markaa waxaa guuldarrada u weyn inoo geystay waxa weeye qoladii USC la odhan jiray ee Soomaaliya xoraysay, Maxamed Siyaad ka xoraysay, ayaa mididii waxay u dhiibtay kuwii ka xoraysay bay u dhiibtay oo jee nala dhaca, nala dhaca. Iyagii way la dhacay, inaga nagu soo socdaa. Laakiin waxaan u sheegay anagu ma nihi reer USC, SN baanu nahay iyo Somaliland baanu nahayo, gardarrada ma naqan. Ballan waxaan ugu qaadnay, ballan waxaan ugu qaadnay hadday Garoowe joojin weydo colaadeydaas, ballan waxaynu ugu qaadnay inaynu iska dhigna kutubta iyo waxbarashada aynu qabsano Garowe ayaa inoo ballanay insha Allahu tacaala. Hanjabaad bay naftii nagaga jareen, hanjabaad bay nagaga jareen. Mar waxay noo imanayaa magaranaysaa Tukaraq, marna waxay noo imanayaan Badhan bay noo imanayaan iyo Dhahar bay. Dhahar ma yimaada, waa Badhan meesha oo yimaadaane. Ballan waxaanu leenahay, ballan inaanu tuulooyinka iyo magaalooyinka ka dhigeen inaynu dhulka sinaabaan ka insha Allahu tacaala shaqayn insha Allahu tacaala. Marka waxay yeelaysaan walaalayaal, brobagandaha Xamar ka socda ha maqlina. Dalkeena waadiga aragto Jabuuti waddan yar ayaa maanta caasimada oo la yidhaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxay inaga Jamhuuriyadda Soomaaliya inoo diiday? Dalkeenaynu gacanta ku haysanaa, cadaalad baynu keenaynaa, hoggaan wanaagsan baynu keenaynaa insha Allahu tacaala. Kitaabka Ilaah iyo sunnahaynu ku xukumaynaa insha Allahu tacaala. Kaasaynu keenaynaa, kaasaynu ku aarsanaynaa, kaasaynu qabyaalada ka tegaynaa, kaasa cadaaladda inoo wada. Buugan yareen gaaladu xaraqday waa tuurana insha Allahu tacaala. Allahu akbar ma leenahay? Allahu akbar, Allahu akbar leenahay insha Allahu tacaala. Mustaqbalkaasaa leedihiin, ha niyad jabina, ha niyad jabina, waa kacakufina insha Allahu tacaala. Yoolkeenna waa gaaraynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay caafimaad ina siiyo, Ilaahay mustaqbal wanaagsan ina siiyo, Ilaahay dalkeena dal loo soo haajaro haka yeelo, mid aan laga tahriibin haka yeelo, mid loo soo tahriibo Ilaahay naga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.